Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa proteinuria. Waa borotiinka oo soo raacda kaadida. Proteinuria marka laga hadlayo waa borotiin saayida oo kaadida soo raacda. Arrintanna waxaa loo refer garayaa marka la arko inay dhacday wax loo yaqaano kidneys damage ama dhaawac dhinaca keliyaha inay yimaadeen. Waxa sababa iyo sida loo dabiibo ama loo daryeelo ama qofku uga raysan karo ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Inta badan waxyaabaha sababa waxaa lagu soo ururiyaa afar. Waa too much protein, borotiin fara badan oo qofku uu qaato oo jidhkiisa gasha. Diabetes, qofka inuu xanuunka macaanku ku dhacay ama inaanu markaas u hayo oo aanu isagu iska warhaynin, iyo inay jirto high blood pressure oo arrintaasina qofka jidhkiisa ay ku jirto. Immune disorder, difaaca jidhka inuu khalkhal ka jiro oo markaas xanuuno ay jidhkiisa soo galeen qofka. Arrimahaas ayaa loo refer garayaa. Afartaasa inta badan ku timaada oo xanuunkan qofka marka lagu arko inay proteinuria jirto, afarta arrimood baa loo sababeeya: cadaadiska dhiiggiisa oo kacsan, macaan inuu qabo ama xanuunka sonkorowga, borotiin badan inuu qaatay. Haddaba qaabkee ayaa qofku iskaga dabiibaya ama uu iskaga daweynaya? Sida qofku iskaga dabiibayo, wadiiqooyinkan iyo waddadan ayaa aada u muhiima inuu maro. Marka koowaad, inuu reduced ku sameeyo ama uu aada u yareeyo borotiinka uu qaadanayo. Marka labaad, inuu miisaanka iyo culayska uu dejiyo. Miisaanka iyo culayska qaabka uu ku dejinayaana waxa weeyaan inuu isticmaalo biyaha diiran salaada hore ee salaada subax inuu qaato. Dhakhaatiirtu waxa ay runtii aada ugu kalsoon yihiin biyaha diiran. Qofku hadduu biyahaasoo diiran oo keliya uu qaato salaada subax, in proteinuriaha inuu aada uga raysanayo, sababtoo ah biyahaasi waxa ay dhalaalinayaan enzyme-ka caloosha. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanayaan in dufanka iyo borotiiniska faraha badan ee jidhka inay dhimaan oo miisaanka ay dhimaan ayay ka qayb qaadanayaan. Dhinaca kale, qofkan waxyaabaha uu isku daweyn karo waxaa ka mid ah inuu qaato dawooyinka macaanka ama dawooyinka sonkorowga inuu qaato, maadaama uu xanuunka haddii la baadho oo laga helo. Mar kasta ma qaadanayo, waa marka xanuunkaasi uu sababay inay keliyuhu ay dhibaatoobaan ama marka regulationkii ay samayn lahaayeen meesha uu ka baxo, proteinuriahuna uu yimaado. Qofku inuu dawooyinka macaanka qaato marka xanuunka la helo kabacdi ayaa iyaduna muhiima. Qofka proteinuriada qaba waxaa u habboon in dialysis lagu sameeyo ama inuu jidhkiisa khashinka laga saaro. Sideebaa jidhka khashinka looga saarayaa? Waa inuu qofku orod badan sameeyo oo uu dhidido, biyo badan inuu cabo oo jidhkiisa markaa uu kaadi badan sameeyo ayuu khashinka jidhku uga baxayaa. Exercisekaasoo uu sameeyo iyo borotiinkaasoo uu yareeyo iyo biyaha diiran u isticmaalaa ayaa waxa ay u keenayaan ama ay ka hortegayaan in arrintan proteinuriaha uu qofku iskala tacaalo, xataa isaga oo gurigiisa jooga. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Dhinaca Facebooka, commentiga iyo Gmailkana waa nagala soo xidhiiri kartaan. Insha Allah, inta Ilaahay naga waafajiyo waanu idinka soo jawaabaynaa, waananu ku dadaali doonaa fariimahana soo gaadhaa inaanu idinka soo jawaabnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.